Wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa gaaray deegaanka Owdiile, halkaas oo soo dhoweyn heer sare ah loo sameeyey. Ciidanka Lafta Gareen ayaa durba baheega sare ku jira sidii ay Beedhabo ula wareegi lahaayeen, iyadoo oo markan tuutaha uu gashanayo Lafta Gareen. Haddaba mas-uuliyiinta soo dhoweeyey madaxweyne Lafta Gareen deegaanka Owdiile, hadal uu goobta ka jeediyay ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Beedhabo dood ayaa weli ka taagan Shariif Sakiin oo diiday inuu doorashada galo haddii Aadan Madoobe uu iska casili waayo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, halka Aadan Madoobe ilaa imika uu diidan yahay, wuxuuna taagan yahay: "Aniga oo xilka guddoomiyaha baarlamaanka haya ayaan hoolka galayaa, ama waa guuldareysanayaa ama waa guulaysanayaa," taas oo ka dhigan in brotocool ahaan uu ka sareynayo Shariif Sakiin. Waana markii ugu horeysay xilka loo laamayo ama loo tartamayo xil ka weyn mas-uul haya in uu qof shacaba la tartamayo. Ebed ma dhicin, tartan doorashana laguma tilmaami karo waxa Beedhaba ka socda. Ceebta ka soo socota beesha caalamka oo indhaha ku haysa, la yaabka xitaa tii Lafta Gareen ee dhowrka saacadood ee isku caana shubka ayaaba ka wacan tan lagu feera daadiyo. Beesha caalamka ayaana markan iyadoo u muuqato in ay go-aamo ka soo saari doonto, waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Muqdisho beeshii Habargidir oo hubkii ugu badnaa ku aruursanaysa guriga Jenaraal Cabdi Qaybdiid, iyaga ooba ogaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in weerar lagu qaado oo hubka laga soo qaado. Haddaba diyaar garowga ay ku jiraan Habargidir, ma difaacan doontaa hubkeeda? Waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Cadale dagaal culus ayaa ka socda, iyadoo dowladda federaalka weli ay baaxsanayso hubkii ciidanka mucaaradka ee Cadalo gaaray oo hogaaminaya Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan, oo Muqdisho kala cararay hubkaas. Haddaba yaa iska leh beesaago yar gaabano oo iyagana go-aamo soo saaray, waan kula wadaagayaa. Iyo soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee bannaan jooga ah Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa gaaray deegaanka Owdiile oo duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin maamulka Koonfur Galbeed ee garabkiisa ah iyo ciidankiisa iyo bulshada deegaanka Owdiile. Xogaha ayaa tilmaamaya inuu halkaas ku sugnaa Taliye Shub oo isaguna halkaas bariisin ka dhigtay, hogaaminayana ciidanka madaxweyne Laftagareen ee dagaalka kula jira ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sababaha uu u tagay madaxweyne Laftagareen ayay wararku sheegayaan dhiiranaan uu ciidanka siinayo, diyaargarow guluf ka dhan ah Beedhabo iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee dowladdu ay dhisayso, iyo in markan loo diyaargaroogo sidii loogu xoreyn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida xogtu tilmaamayso, dowladda Kenya ayaa diyaarad qaas ahi halkaas ku geysay, waxa uuna halkaas ku tegay diyaarad gaar ah oo helicopter ah, waxayna xoguhu tilmaamayaan inay iska kaansadeen dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Sidoo kale waxaa dhanka lugta ahi ee ka socday ciidamada Etoobiya oo kolonyo iyaguna hogaaminayay, waxayna kasoo dhaqaaqeen Doolow, gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo Etoobiyaan ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiyaanku gebi ahaanba ay ka biyo diidan yihiin nidaamka dowladdu ay wax u wado, iyagoo gebi ahaanba ammaanka garoonka diyaaradaha ee Saati Guduud ee magaalada Beedhabo iyo xarunta madaxtooyada gebi ahaanba iskaga baxay. Taas waxay muujinaysaa Itoobiyaanku in ay raaceen aragtida madaxweyne Lafta Gareen, waxaana warar laxwada ay sheegayaan haddii Aadan Madoobe uu doorashada kusoo baxo, waxaa Itoobiyaanku qayb ka noqon doonaan dagaalka Beedhabo looga saarayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha hadalkuu goobta ka jeediyey, qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kugu sii daynayaa, ha iga tegin daawade. Dhanka kale, magaalada Beedhabo weli dood doorasho ayaa ka taagan. Ninkii Shariif Sakiin ahaa weli wuxuu diidan yahay In hoolka doorashada uu galo marka doorashada lagu dhawaaqayo ama la qabanayo. Waxa uu sheegay gebi ahaanba in aysan ahayn doorasho cadaalad ah sida ay wax u socdaan, isaga ooba og in Aadan Madoobe weli uu yahay ninka ugu cadcad doorashada loo wado. Shariif Sakiin wuxuu ahaa nin weli isku kalsoonaa, aaminsanaa hoolka marka la galo in wax walba isbedeli karaan, sababtoo ah siyaasadda waxaa la yidhaahdaa marka jugta saaxiibtinimada waa marka ugu dambeysa. Isaguna wuxuu doonayay saacadaha ugu dambeeya inuu iibsado xildhibaanada, taas oo muujinaysa inay caado iyo dhaqan ka tahay, sababtoo ah codka xildhibaanka bannaanka ma ka xukumo ee gudaha marka lasoo galo qaabka loola dhaqmo ayaa xukuma codkiisa halka uu geenayo. Waana falsafada Shariif Sakiin uu aaminsanaa, isagoo taagnaa ma jirto cid uu dhalay Aadan Madoobe oo doorashada iyo xildhibaanada kusoo baxday, sidaas darteed waan u simannahay, waxaana nahay rag reer Koonfur Galbeed ah. Weliba isaga oo cabqari siyaasadeed ah, yaqaana qaabka siyaasadda loo gedgediyo, isaga ayaa aragtidiisa falsafadiisa ku kalsoona. Balse arrinta ugu weyn ayaa ah Aadan Madoobe weli shaki ayuu qabaa. Wuxuu leeyahayba waxa aan rabaa in aan Shariif Sakiin kula dagaalamo mansabka aan haysto, brotocoolka aan haysto, sababtoo ah anigoo brotocoolkii guddoomiyaha baarlamaanka haysta ma jirto xildhibaan iga codeyn kara, sababtoo ah weli xilkii baarlamaankaan hayaa, qof shacbi ah mayihi. Marka Shariif Sakiin wuxuu yihi suurtagal ma ahanba, labadeena xitaa ma sinin, see ku tartami karnaa? Dadka markay siman yihiin ayay tartami karaane, horta aynu noqona laba qof oo shacab ah, laakiin nin brotocool haysta, guddoomiyihii baarlamaanka ahaa, weliba xilkan madaxtinimada xilka weyn haya, ninka labaad ee Soomaaliya ugu awooda badan ah, in aan la tartamo diyaar umi ayuu yidhi. Waxa uu ilaa imika diiday waa inuu ninka iscasilo. Xoga ayaa tilmaamaya in uu ninkan doonayo marka uu hoolka galo warqad iscasilaad boojo ah inuu gebi ahaanba guddiga doorashada keliya ku ogeysiiyo oo aan jirin iscasilaad rasmi ah. Balse xogta waxay tilmaamaysaa xitaa guddiga doorashooyinka waxay u ogolaadeen inuu isla sidaas ku tartamo. Tiro saddex jeer oo Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadee inuu iscasilo Aadan Madoobe, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maan aamina, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi waa ninka sisiis walba aa la gasid xil walba isbedeli karaa. Marka Aadan Madoobe Xasan wuu yaqaanaa, Xasanna Aadan Madoobe waa yaqaana. Aadan Madoobe kursigan jacayl iyo nacayb kuma helaya ee awoodiisa ayuu ku helaya, sababtoo xaniyaha guddoomiyaha baarlamaanka ayuu ku helaya. Wuxuu leeyahay waxaan ku helaya waa xaniyaha guddoomiyaha baarlamaanka, isaga ayaan ku helaya, sababtoo haddii aan shacab noqdo Xasan Sheekh Maxamuud Shariif Sakiin anaga nagama igama jecla. Marka sidaas darteed ciduuna wuu dooran karaa, marka lama aamini karo. Sheekadaas ayaa taagan. Weliba xogta waxay tilmaamaysaa in doorashada lagu kala tago ay cabsi weyn ay ka taagan tahay. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha xaalka doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina Muqdisho xaalad cakirnaan ayaa ka taagan. Beeshii Habargidir ahaana waxaa la doonayaa in weerar lagu qaado, hubkeeda ugu badnayna waxa ay bageysay guriga Cabdiqadiid iyo sheer kule ofishaale halkaas uu guri ku leeyahay Saadaq John. Waxaana dowladdu ay u diyaar garoobeysaa guluf ka dhana hubka Muqdisho. Balse doodan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka qabaa'ilka uu ku qaadayo ma ku nacfin doonaa mise uu ka shalayn doonaa? Waynu arki doonaa. Dhanka kacada leh waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidankii macawiisleyda ahaa ee beesha Agooyar Gaabanay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Weli xogu waxay tilmaamayaan in go-aan weyn ay soo saari doonaan beesha Agooyar, sababtoo ah waxay yidhaahdeen siyaasaddii way kasoo tagtay, deegaankeeni ayuu Xasan ugu yimid, waa beegsi gaar ah oo beel gaar ah lagu hayo. Haddaba weerarka beesha Agooyar Gaabane oo hadal adag u jeediya Xasan Sheekh Maxamuud ila daawada.
Madaxweyne, waxaan kugu nimaanay Cadale, adaa noo wacay, waxaad tidhahdaa halay yimaado beeshu, beela beelaa noola kulantay, Hartaab gaal oo dhan nin walba aagaasiisa. Waxaad tidhahdaa macaawiisleyaan rabnaa. Ciyaalkii waa la soo waday, waa la keenay, waad ogeed madaxweyne oo adigaa ku dhiirigelisay. Cabdullaahi Maxamed Nuraan kaaga mas-uul ahaa. Ciidankii saas ahaa ee xaqudarirka ahaa loogu talagalay in deegaanadooda lagu xoreeyo, adiga aa shalay wax ka ogeyd, maanta in la yidhaahdo waa maleeshiyaad, goormay noqdeen madaxweyne? Hadda wasiirkaaga gaashaandhigga ayaa wuxuu dhahay maleeshiya shabaab ah oo u galay kuwii kale. Maxaa naftooda halis loo gelinaa dhalinyarta? Hadda waxay joogaan deegaanadoodii, in looga daba tagane waa beegsi gaaray naqane. Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii xalay ka dhacday deegaanka Gubadley ee ciidamadii xaquuqdirarka ee macaawisleyda ahaa Lagu qaaday ayagoo sii socdo oo deegaanadii ay shalayba markii ay joogeen ka yimaadeen ama deegaanadoodii aaday, markii ay maqleen in lasoo weerarayo xaggaas si nabad ah u baxeen, in laga daba tegey, la weeraray. Maanta waxaan rabaa bal Madaxweyne Xasan inaan faro xasuusiyo. Madaxweyne, waxaan kugu nimaanay Cadale, adaa noo wacay, waxaad tidhahdaa halay yimaado beesho, beela beelaa noola kulantay, Hartaab gaal oo dhan nin walba aagaasiisa. Waxaad tidhahdaa macaawiisleyaan rabnaa. Macaawiisleydii waxaad tidhahdaa Cabdulaahi yaa idinkaga mas-uul ah? Cabdulaahi Maxamed Nuur waa kuu soo dirnay, waa la shaqaysay, hubaa la geday, qarashaa la galay. Macaawiisleydii dhalinyaradii waxaa laga soo arooriyey deegaanadoodii, ayagoo oortooda dhaansanayo, beerahooda falanayo, gurigooda joogo, waalidkood laga soo waday, la leeyahay waxaad la dagaalamaysiin Shabaab ee soo baxa. Ciyaalkii waa la soo waday, waa la keenay. Waad ogeed madaxweyne, oo adigaa ku dhiirigelisay. Cabdullaahi Maxamed Nuurnaan kaaga mas-uul ahaa. Weli ilaa hadda wax xaquuqa maysan helin. Ciidankii saas ahaa ee xaqudirirka ahaa loogu talagalay in deegaanadooda lagu xoreeyo, adiga aa shalay wax ka ogeyd, maanta in la yidhaahdo waa khawaariij oo waa Al-Shabaab, waa maleeshiyaad, goormay noqdeen madaxweyne? Aniga la hadli maayo kuwa dadka iska hor keenaya ee qabiilka iska hor keenaya la hadli maayo. Hadda wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu dhahay maleeshiya Shabaab ah oo u galay kuwa kale. Maxaa naftooda halis loo gelinaa dhalinyarta? Maxaa shalay noogu dirtay madaxweyne oo tiraahday halay soo aruuriyo macawisley aan kula dagaalamo dadkan, qabiil walba aggiisa xirto? Maxaa noo tiri madaxweyne? Haddii ciyaalkii dhalinyartii ahay ay naftooda haligeen xagga ay oo ka yaallo dhibaata ay ka taalay, dhulkooda ku naqan karin oo Shabaab u joogo, maanta ay yimideen, ay soo galeen, ay magaaladii joogeen oo magaaladan cuntadoodii iyo raashinkoodii beesha ay dhiibaysay, ay aruurinaysay oo xaquuq la-aan ah, maanta mar in la yidhaahdo goormay noqdeen Shabaab, goormay noqdeen maleeshiyaad cadow ah? Shalay adoo madaxweynihii xilligaas, madaxweynihii qaranka adigoo ah ayaa noo wacdo, Cadalo noogu wacday, tirahda saas suubiya. Maanta nama qabata madaxweyne inuu wasiirkaaga gaashaandhigga yidhaahdo waa Shabaab oo waa la duqeynaa ama saana la yeelaa. Dad hadda waxay joogaan deegaanadoodii, in looga daba tagane waa beegsi gaaray naqane, beegsi gaara ay naqane. Waxaan ka digaa beegsigaas gaarka ah. Dadku waa dad walaalo, waa ehel, yaan la isku dirin, yaan la iska horkeenin. Aniga intaasaan rabaa inaan dhaho maanta. Madaxweynow, arrintaas haddaadan ogeyn hadda ogow. Dadka waa dadkaa shala noo dirtay, tiri hala aruuriyo hub, ha loo gado, qabiilka walba hays hubeeyo. Maanta goormay Shabaab noqdeen oo in dhiigooda la banaysta gaartay? Madaxweyne, arrintu saas yaysan naqanin. Dadkan hadlaayo waxay rabaan ummaddii walaalihii ahayd inay iska hor keenaan. Iska hor keenna cid aan ka yeelana ma jirto. Dadkaas maanta haddaad shalay haddaadan ogeyn hadda ogow, waa dadkii la leeyahay maleeshiya iyo Shabaab waa la leeyahay, waa dadkii aad Cadale tiraahday ha laygu soo aruuriya aad dhahda waaye. Madaxweyne, arrintaas wax ka qabo. Dadkaasi waxay ka soo tageen deegaano, beerahoodii, xoolahoodii, waalidiintooda waa yeelle ah ayay ka soo tageen. Waxaa loogu sheekeeyey inta waa nin la qaramaynaa, waana xoreysanaysiin dalkeeda, iyadoo la qaramayn oo xuquuq la-aan ah oo la diyaarinayo oo ay joogaan meesha oo ku og tahay. Ilan Soomaalidu waa dadku ehel ehel, waa lays wada yaqaanaaye, in iyaga gaar loo beegsado. Madaxweynow, taas waa ka digaynaa, waa inaan taas la suubin. Dadkuna hadda meeshaasay joogaan, guryahoodiina ma jiraan, dowladdiina ma rabto. Intay aadaan marka madaxweyne, intay aadayaan? Madaxweynuhu, arrintaas ka fiirsada. Dadkan oo dadku qaldaayo oo xilkana hugan oo dhahayo maleeshiya Shabaab waaye, qabiilka yaa la suurad xumeyn, yaa la suurad xumeyn, qabiilka ehelka yaa la suurad xumeyn. Maanta waa laga baxaa, beriyaa la gaaraa, waa la heshiin doonaa, taariikhdana qormayso. Dadka yaa gooni loo bartilmaameysanin.